Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilligana waxaa qayb ka ah dagaal culus oo ka dhex qarxay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo ciidanka Itoobiya saraakiishoodu ku sugnaa Jigjiga iyo sidoo kale magaalada Goday. Xiisad mar kale xoogan oo garabyadani ka dhex taagan iyo madaxweyne Mustafe oo qaata go'aan qaraar oo lagu wajahayo saraakiisha Itoobiya ka amar qaadanaya taliyaha militarigaasi kadib markii ay qaadeen tillaabooyin ka dhan ah arrinta deegaanka Soomaalida, madax banaanideedana si weyn u taabanayso. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa go'aanada culus ee mar kale madaxweynaha deegaanka uu gaaray iyo qorshayaal xasaasi oo ay bilaabeen ciidanka Itoobiya xilligan ay ka fulinayaan gudaha Soomaali Galbeed. Baahinta qodobadeennana waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey Jubbaland oo dirta digniin halis oo ku wajahan dowladda Soomaaliya iyo ciidankii dowladda ee ku sugnaa Raaskabooni oo u diyaargarooba howlgal culus kadib markii dowladda ay bilowda dagaal iyo abaabul ka dhana Axmed Madoobe. Halkee ayuu ku dambayn doonaa gulufka xooggan ee dowladda ee mar kale ugu jahaysa deegaanada Jubbaland? Miyeyse gacanta ku dhigi karta Axmed Madoobe? U diyaargarooba qodobada iyo kuwo kale. Goortan waxay qayb ka noqonayaan falaqaynta iyo warinta akhbaaraadkeenna. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku birbagana YouTube saaxiibada nagu xiranna qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyana goor walba halkan ku daaqaano. Haddii aynu ku bilowno, waxaa dagaal culus ka dhex qarxay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar iyo saraakiisha ciidanka Itoobiya ee ku sugan deegaanada Soomaali Galbeed, si gaara talisyada ciidanka Itoobiya ee magaalooyinka Jigjiga iyo sidoo kale Goday. Ilo xogogaal ayaa xaqiijiyay tillaabooyinka ay maalmihii lasoo dhaafay sameynayeen ciidanka Itoobiya in ay madaxda deegaanka si weyn u dhibsadeen, islamarkaana ay sheegeen inaysan ahayn amarada halkani ku meeshii lagu fuli lahaa, beddelkana ay la yimaadaan qorshe kale oo ah tillaabooyinkan ay kaga weecanayaan. Oo ay ka dhaga adeegaan saraakiishan ciidanka Itoobiya, waxayna sheegeen go'aanadan ay tahay mid ay ku amreen fulinta militariga ugu sarreeya Itoobiya, waana tillaabooyin ka dhan ayaa laleeyahay guud ahaanba aysan xilligan wax dhaqdhaqaaqooda aysan waxba ka ogeyn madaxda deegaanka Soomaalida, waana sababta keenta Mustafa Maxamuud Cumar inuu qaado tillaabooyin degdega oo ku wajahan dhinacyadan oo xilligan uu doonayo in uu si toosa gacantiisa u gaarto. Ila xogogaal ayaa xaqiijinaya ciidamada Itoobiya xilligan ay bilaabeen beegsiga shacabka Soomaaliyeed, howlgalle iyo sidoo kale bartilmaameedyo gaar ah iyo shakhsiyaad mucaarada oo la xaqiijiyey in ay si weyn uga aragta dawanyihin xafiiska Abiy Axmed oo ku sugnaa deegaanada Soomaali Galbeed, oo xogo hoose sirdoon tilmaamayaan in la doonayo in la qaarajiyo. Madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar ayaa sheegay tillaabo ka dhana dadka deegaanka iyo badqabkooda iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee deegaanka haddii ay ku malmaan ciidanka Itoobiya inuu amar degdega siinayo, jawaab dagaalna uu ka bixinayo iskudayadaasi. Ciidanka deegaanka Soomaalida gaarka ahna ay qaadi doonaan wax walba oo jawaab u ah tan iyo aargudasho. Mustafa Maxamuud Cumar ayaa sheegay in halkan ay dhaqangal ka noqon karaan amarka madaxda deegaanka, islamarkaana wax walba oo ay fulinayaan saraakiisha Itoobiya lala soo socodsiiyo hogaanka nabadgelyada deegaanka iyo madaxda ugu sarreyso maamulka Soomaali Galbeed. Arrintan ayaa si weyn kaga dhaga adeegeen ciidanka Itoobiya, waana midda keentay inuu xilligan dagaal baaxad leh oo culus uu ka dhex qarxo oo siyaasadeed iyo mid militariba la isku adeegsan kara madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo saraakiisha ciidanka Itoobiya ee ku sugan dhulka Soomaali Galbeed. Dhaqdhaqaaqan ka dhanka Itoobiya deegaanadaas ee ka bilowda ayaa ah mid ay sheegayso inay ku baadagoobaysa shakhsiyaad xilligan ay halis u aragtay inay Itoobiya ugu jiraan madax banaanideeda, sida hadalku u dhigayso, waxaana inta badanba la raadinaya ONLF, xubnihii xilliga hore ka tirsanaa iyo ururka Joxaba, kuwaas oo ay u arkaan inay tahay wax weyn oo khatar ku ah guud ahaanba jiritaanka Itoobiya haddii ay dagaalkii iyo qorshihii ay ku dhawaaqeen ee mar kale xoreynta Soomaali Galbeed ay hirgasho. Maamulka Itoobiya, si gaara xafiiska Abiy Axmed, ayaa xaqiijiyey ama ku baaqaba kuna amray saraakiisha ciidanka Itoobiya in ay yareeyaan dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta deegaanka iyo cid walbo aragti ka duwan midda xafiiska Abiy Axmed qabto. Sidoo kale qaybtooda xabsiyada loo dhaadhiciyo, lana laba mar kalena afka la qabto bulshada, aragtiyada qaybtoodna aysan ahayn kuwii ka dhaqangeli lahaa deegaanka Soomaalida. Inkastoo dadka ay tilmaamaan arrimaha gobolka Itoobiya inay xoog shacabka Soomaali Galbeed ku haysata, islamarkaana ay inta badanba hubkeeda yeelaan dhulkaasi, lana doonaya in la sameeyo caburin bulsho iyo in aan la helin xorriyatal qowd iyo aragtiyo ay bulshada ku fakeri karaan kagana tashanayaan ayahooda, beddelkeedana haatan tillaabooyinka muuqda waxaa laleeyahay waa mid sababi karto kacdoonna bulsho oo ka dhana guud ahaanba taliska Abiy Axmed iyo xulufadiisa. Si walbaba haatan Mustafa Maxamuud Cumar ayaa xilligan ku dhawaaqay mar kalena amray in ciidamadiisa ay diyaar u yihiin inay jawaab walba ka bixiyaan wax walba oo halis gelin kara jiritaanka deegaanka Soomaalida, madax bannaanida bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan dhaqanka iyo diintoodaba. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo dhammaanba ismaamulada kale Itoobiya haatan dagaalo uga jiro, ayaa mar kale wada xilligan tillaabooyin u eg in uu bulshada doonayo in uu ku caburiyo.
Taasu ay ka dilaaci karaan dagaallo culus oo aysan xilligan maareyn karin xukuumadda Addis Ababa. Khilaafkan xooggan ee mar kale sababta u ah raadinta ONLF iyo shakhsiyaad mucaarad ku ah xafiiska Abiy Axmed ee xilligan la baadigoobayo ee deegaanada Soomaali Galbeed ka bilaabatay, iyo sidoo kale in afka la qabto bulshadu aysan jirin aragtiyo iyo sidoo kale xoriyatul qowl, waa mid la leeyahay waxay curin kartaa kacdoonka bulsho iyo sidoo kale dagaalo ballaaran oo gobolka uu ku martigeliyo xilligan inay si toosa lagula galo xukuumadda Addis Ababa oo inta badan ba aan natiijo ka keeni karin iskudayadaas iyo inay bulshada xakamayso. Wararkeena ayaa daawanayseen ee Bayaan TV, boggeenana ku bir. Markaana maamulka Jubbaland ayaa xilligan diray mid ka mid ahaa digniinihii ugu cuslaa oo ku wajahan dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamada ay geysa magaalada Raaskabooni. Jubbaland ayaa ku doodaysa mar kalena ku celisay in ay ku digayso wax walba oo halis gelin kara jiritaanka Jubbaland, islamarkaana uga digaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamada ay ku daadgurayso gobolka Jubbada Hoose inay si degdega kaga saarto. Tani ma dhaqangeli karto oo Jubbaland waxay leedahay waxaan adeegsanaynaa awood militari iyo sidoo kale qorshe walba oo xilligan aan ku difaaci karna deegaankeena si aan uga hortagno gulufka militari iyo dagaalka baaxadda leh ee xilligan dowladda Soomaaliya ay ku ekaysa deegaanadaasi. Qorshahan ballaaran ee dowladda ee sheegeen inay tahay mid la doonaya in lagu afduubo shakhsiyaad iyo siyaasiyiin deegaanka oo qayb uu ka yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland markii saddexaad dib isugu doortay, ayaa Jubbaland ku doodaysaa in ay tahay mid halis ku ah duulaanka Soomaaliya ay ku qaaday deegaanadaasi. Diyaaradaha rayidka iyo sidoo kale diyaaradaha duulimaadyada ciidanka dowladda ay ku geenaysa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Raaskabooni iyo dhankeeda Jubbaland digniin u dirto oo ah inay weerar adag iyo diyaaradaha hubka lidka ay ku ridi doonto haddii halkaas ay ka caga dhigtaan oo u hoggaansamaan amarka dowladda. Tani waxaa laleeyahay ma ahan mid sii socon karta aragtiyadaasi, maadaama Jubbaland aysan ku sugnayn aagga Raaskabooni, dagaal toosana xilligan aysan ku qaadi karin. Ciidan walba oo dhanka xeebta uu mariya Axmed Madoobena waxay si toosa u gaarayaan Raaskabooni, tan oo ah dhabarjabinta ugu xooggan ee xilligan uu wajahayo hogaamiyihii maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dowladdan ay kaga adkaatay furfuritaanka ciidamadiisii in boolbool loo kala dhigo wax walba oo tan iyo asaasitaanka Jubbaland oo isagu hoggaaminaya u xirtay. Si walbaba haatan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka lugta oo hayb ahaan ay wadaagaan Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliya Khaalid Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa ay mar kale albaabada ka laabeen ra-iisul wasaaraha iyo taliyahaba hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo haatan dowladda ay baadigoobaysa si xabsi lagu dhaadhiciyo maadaama waran qabasha uu jaran yahay. Dagaal siyaasadeed iyo mid milatari dhaqdhaqaaqooda ayaa ka socda Jubbaland, waxaana hardan xoogan dhex maraya dowladda federaalk iyo maamulka Axmed Madoobe. Lama oga cidda ay guusha raaci doonto, balse dowladda waxay wadaa qorshe walba oo istiraatiijiyada oo ay dagaal xilligan kaga ridi karta gobolka Jubbada Hoose si ay u qaadday tillaabooyin ka dhan Axmed Madoobe una gacan geliso cid walba oo daacad u ah dhankiisa ay u banneeyaan, maadaama ciidamada iyo hubkii ugu xooganaa mar kale deegaankaasi ay dhanka dowladda federaalka mareen. Raaskaboonina guutooyin ciidamo kala duwan ayuu weli dowladda ku qufaysa. Baraadka xilliga waa naga intaasi, dib intaa kulmi doonana nabadgelyo.